Maxamuudow.
Haa, taqile.
Fardaha markay 100 gaaraan maxaa loo yaqaan?
Kaas waa fardayaal.
Waa fardayaal. Haye, irigana markuu 100 gaaro maxaa loo yaqaan?
Eriga markuu 100
Laakiin sug sug, horta ani jamac kuma weydiineede.
Ya.
Fardaha, fardo, fardaya, faras, fardo na waxa waa qalad adi, laakiin taas dadka ka soo jawaabayo. Fardaha markay 100 gaaraan waxaa loo yaqaan dadkaa laga rabaa, laakiin adi sacel lama waa qaladaba adi. Okay, iriga waxaa loo yaqaan markuu 100 gaaro?
Eriga markuu tiriisa 100 gaartaa.
Haa.
Taas waxaa la yidhaahdaa tiri eriyo aan leeyahay la yidhaha sheekada.
Tira iriyaha lemahano. Okay, geela markuu 100 gaaro waxaa loo yaqaanaa?
Geela markuu 100 gaari waxaa loo yaqaanaa, waxaa lagu sheegaa inuu hebel 100 baar madow iyo ratiga horle la sheegaa.
Waxaas geelida ku buunbuunsatay, iska dhaaf. Magacuu le, magaca sheeg.
War 100 baar madow adiga.
Sida Sida iriga markii 100 uu gaaro tira iriya loo yidhaahdo, oo kanna geelana wuxuu leeyahay saasoo kale magacuu leeyahay. Marka 100 baar madow iyo baar qabkooda waxaas geelida ku buunbuunsatay.
Aniga halkaasaan deganaa, geelidan kamid, geelida mid ah.
Geeley maanta waa qaadi lahayd, agata iriley, hata iriley ay asxaabtaa soo sheegaysa.